Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa waalidka iskuulka Midway Star Academy. Wax badan baa waalidiinta ay maqasheen anoo cod inii duubaya JMC database-ka. Maantay iyo shalay waxay ahayd waqti open house oo waalidku imaanayeen oo ay qaadanayeen kombyuutaradooda iyo login informationka, macalimiinta caruurtoodana la kulmayeen, sidoo kalena ay la kulmayeen oo aniga su-aalo qaar ay weydiinayeen. Marka sanadkan, sidaad ogtihiin, waxbarasho waxaan ku bilownay distance learning plan weeye, oo ah guriga in waxbarashadu ka socoto. Daad micnaheedu ma ahan in waxbarasho iska fudud. Waa sidii waxaa weeye qof ilmo iyagoo iskuulka joogaan, macalimiintu buildingka imaanayaan, camera ayaa duubaysa casharkii, sida wax u dhigayaan oo dhan waa live. Ardadana waxaan rajaynaynaa, haddii Alle idmo, waalidku inay kiciyaan. Normally iskuulka wuxuu bilaabi jiray 7da, laakiin xaaladda faamiladeena iyo caruurteena markaan fiiriyey ayaan waxaan go-aansaday ina insha Allah aan bilowno 9ka subaxnimo. Marka inta ka horeysa ilmaha in la diyaariyo, in quraacdaan, in dhar fiican loo xidho, expectationkii in high laga dhigo oo inay class gelayaan ay xusuusnaadaan. Sidoo kale ilmaha ogaada waa la xaadirinayaa. Marka haddii aanu dee cunug soo gelin, waa isagoo absentee ah. Sanadkan, sidaan in badanoo idinka ka mid a inii sheegay, overhaul baan ku sameynay waxbarashada, macnaha waan bedelaad baan ku sameynay. Waxaan ognaa carruurteena waxyaalaha ay u baahan yihiin meel kasta ha joogeene, waa in readingka laga xoojiyo iyo mathka. Labadii baan xoogga saarayna haddii Ilahay idmo. Curriculumka ama manhajka waxbarasho aad ayuu u baahsan yahay. Marka maadaama waxaasoo dhan aan diyaarinay, waa inaan ka faa'iidaysano. Macalimiintana waan la hadlay, expectationka ama rajada caruurteena ay u qabaan inay horumar sameeyaan waxaan u sheegay inay high ka dhigaan oo aada u siyaadiyaan, haddii Ilaha yidhaaho. Marka walaalayaal, iskuulka Midway laba waxyaalood baa ugu imaanaysaan. Number one, akhlaaq, atarbiya qabla tacliim. Number two-na waxbarasho. Waxaan rabaa, haddii Ilahay idmo, iskuulkeenan Midway Star Academy, oo horeyna Dugsi Academy loo oran jiray, inuu noqdo iskuulka waxbarashadiisu ay sheegnaato runtii. Insha Allah waana gaari doonaa arrintaas. Idinkuna nala xisaabtama, annaguna waa isla xisaabtamaynaa. At the end of the day, waxaan halkaan u joognaa waa ilmahaas. Marka ilmaha inaanu wada tarno dhammaanteen, oo waalid iyo macalimiin iyo staff iyo qof kasta oo halkan jooga iyo muxuuha qof kasta u shaqeeya iskuulka Midway Star Academy. Sidaas weeye. Again, magacaygu waxa weeye waa Maxamed Warsame. Waqti kastaana soo wici kartaan, waad noo imaan kartaan. Sidoo kale waxaan yaro inay xusuusinayaa kindergartenka. Hadda waxaan go-aansanay iskuulka inaan keenno. Marka basaska ina imaanaya, haddii Ilahaydmo, waayo waxaan rabnaa inay ogaadaan bal sida classroomka u egyihiin, sida macalimiintooda ay ula hadlaan ama expectationka la rabo. Dabeedna waxaan siinaynaa computerada loo yaqaano tablet ama iPad kindergartenka iyo first grade-kaba. First grade-ku weli gurigooda joogayaan. 5 week kadib, haddii Ilahayd, xaaladda waa evaluate garaynaynaa, xaaladda COVID-19-ka. Ilaahay naga dulqaado insha Allah, waayo qorshe weyn baa iga degan, si in badan oo ina ka mid idiin sheegay sanadkan, haddii Alla xagga waxbarashada, oo ay ka mid tahay after school, oo ay ka mid tahay even Saturday school insha Allah. Marka inkastoo aan distance ku bilaabayno, waxaan rabaa haddana expectationka kor in loo qaado. Marka cunugii aan waxbarashadiisa hooseysa ama soo gelin ama wixii ka shaqayn, data ama xog baa la diyaarinaya. Xogtu meeshay kor aadi lahayd oo inuu horumar sameynaya ay muujin lahayd, hoos buu u dhacayaa. Marka dee waa inaynu soo wacnaa oo ogaanaa sababta ay waxaas u dhacday, ilaan anna waxa weeye meesha waa inuu isla xisaabtan jiraa. Marka waalidka arrinta aad iyo aad baan ugu adkeynaya runtii. Waan ogahay waalidiinteenna, waan ogahay hawsha aad ku dhex jirtaan, caruuraha badan iyo xaaladda guryahoo dhan waa la socdaa. Marka dad wax fahmaya baan nahay haddana, laakiin intii karaankiina waa inaad samaysaan. Haddii Ilahaydma, markii dee xaaladdu intaan ka sahlanaatan, insha Allah ilmaha waad noo keenaysaan. Khayr baa inii rajeynaya insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.